Waxaan si rasmi ah ugu dhawaaqayaa inaan ahay musharax u taagan xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan marka hore u mahadcelinayaa Eebbe subxaanahu wa tacaala, waxaana salaan iyo qadarin u dirayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan mudanayaasha iyo marwooyinka xildhibaanada baarlamaanka Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan ahay, marka koowaad waxaan rabaa inaan isbaro oo brief kooban ama taariikh kooban oo taariikh nololeedkayga aan u sheego qofka aniga aan ahay. Waxaan ahay xildhibaan Maxamed Kerow Maxamed. Waxaan ka tirsanahay xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay waayo aragnimo dhinaca waxbarashada, maamulka dowladnimada iyo sharci dejinta, taas oo aan kusoo kasbaday muddadii aan usoo shaqeeyey qaranka Soomaaliyeed. Safarkayga shaqo waxaan kasoo bilaabay bahda waxbarashada. Waxaan muddo ahaa macallimiintii iyo maamulayaashii magaaladan Muqdisho ka shaqeynayay oo ardayda Soomaaliyeed barbaarinayay oo waxbarayay, anigoo aada u aaminsanaa barbaarinta wanaagsan iyo waxbarashada wanaagsan ee ay helaan ubadka Soomaaliyeed ee soo koraya inay tahay horumarka iyo maslaxadda shacabka Soomaaliyeed. Muddadii aan waxbarashadaasi kusoo jiray waxaan soo kasbaday waayo aragnimo iyo khibrad aada u ballaaran. Macalinimadaas iyo maamulnimadaas kadib waxaan ka soo shaqeeyey dowladihii ku-meel gaarka ahaa. Waxaan kasoo bilaabay shaqaalinimo, waxaan ku xijiyey inaan noqday agaasimo waaxeed, waxaan ku xijiyey inaan noqdo kusimo agaasimo guud, ilaa markii dambe oo dowladda ku-meel gaarnimada ay ka baxday aan kusoo biiray 2012kii xildhibaanadii baarlamanka sagaalaad. Muddadaas aan ku jiray xildhibaannimada baarlamanka sagaalaad wuxuu Ilaahay ii suurageliyey inaan ka mid noqday golihii xukuumadda, xukuumaddii Cumar Cabdirashiid, waxaana ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga. Waxaa kaloo jirtay shaqooyin kale oo aan kasoo qabtay dowladda. Waxaan noqday guddoomiyihii guddigii soo xulay xildhibaanadii South West, xildhibaanadan hadda lagu bedelay one man one vote. Xildhibaanadii guddigii soo xulay ayaan guddoomiye ka ahaa. Sidoo kale la taliyo sare waxaan ka ahaa wasaaradda khayraadka biyaha. 2022kii waxaan mar kale fursad u helay inaan ka mid noqdo baarlamaankan oo hadda dhisan. Waxaan markii aan baarlamaanka soo galayba aan ka mid noqday guddigii qabanqaabada doorashadii madaxweynaha jamhuuriyadda, anigoo markaasi ka ahaa guddoomiye ku-xigeen. Waayo aragnimadaas aan kasoo kasbaday waxbarashada, maamulka dowladda, golaha wasiirada iyo baarlamaanka waxay ii horseeday inaan helo faham qoto dheer oo ku saabsan shaqada hay-adaha dowladda, gaar ahaan Golaha Shacabka iyo mas-uuliyadda hoggaankiisa. Golaha Shacabka waa hay-adda ugu sareysa ee metesha shacabka Soomaaliyeed, waana hoyga sharci dejinta, ilaalinta dastuurka iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda. Shaqada golaha kuma koobna oo keliya meelmarinta sharciyada, balse wuxuu ka shaqeeyaa xaqiijinta in hay-adaha dowladda ay u gutaan waajibaadkooda si waafaqsan sharciga. Guddoomiyaha Golaha Shacabka waa inuu noqdaa hogaamiye dhexdhexaad ah oo cadaalad ah iyo cadaalad iyo sinaan ku maamula dhammaan xildhibaanada si ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah, isaga oo u kala soocin muxaafad iyo mucaarad, bal uu u sinaado cid kasta oo matalaysa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay in Golaha Shacabka Uu u baahan yahay hoggaan mideeya xildhibaanada, dhiirigeliya wadatashiga, dhowrana madax bannaanida golaha, isla markaana abuura jawi ku dhisan is-ixtiraam, wada shaqayn iyo ku dhaqanka sharciga. Waxaan sidoo kale rumaysanahay in guulihii la gaaray lasii xoojiyo, halka caqabadaha jira si geesinimo leh, wadajir iyo mas'uuliyad ku dheehan tahay loo wajaho, si Golaha Shacabka uu u noqdo hay'ad sii xoojinaysa dowladnimada iyo kalsoonida shacabka. Waxaan aaminsanahay in kala aragti duwanaanshaha afkaarta ee xildhibaanada dhexdooda ay tahay wax dabiici ah, layskuna soo dhoweyn karo si ay ugu soo baxdo afkaar u adeegaysa qaranka, halka ay dhali karto, haddii si qalada loo maareeyo, afkaar dib noo dhigi karta. Anigoo ka duulaya waayo aragnimadeyda iyo fahamka aan u leeyahay howlaha baarlamaanka, waxaan ku kalsoonahay inaan leeyahay karti, dhexdhexaadnimo iyo hogaaminta loo baahan yahay, hogaaminta loogu baahan yahay xilkan muhiimadda gaarka ah leh. Maanta oo ay taariikhdu tahay 31-da Luulyo 2026-ka iyo horumarinta hanaanka sharci dejinta. Mudanayaal iyo marwooyin xildhibaano, waxaan idinka codsanayaa inaad ku qiimaysaan musharaxnimadeyda kartideyda, daacadnimadeyda iyo aragtida ku aadan horumarinta Golaha Shacabka. Waxaan idinka codsanayaa codkiina iyo kalsoonidiina si aan u buuxiyo mas'uuliyadda hogaaminta Golaha Shacabka sida ugu habboon, anigoo ballanqaadaya inaan ilaalin doono sharafta golaha, xoojin doona wada shaqaynta xildhibaanada, dardarin gelin doona howlaha baarlamaanka, isla markaana aan mar walba ka shaqayn doono danta guud ee shacabka Soomaaliyeed. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa shacabka Soomaaliyeed ee aan metelo, kuwaas oo mar kasta igu garab taagan kalsooni iyo duco. Waxaan idinka ballanqaadayaa inaan sii wadi doono u adeegidda dadkayga iyo dalkayga si daacadnimo ah, hufnaan, cadaalad, isla xisaabtan ku dhisan, anigoo mudnaanta siinaya ilaalinta midnimada qaranka, horumarinta dowladnimada iyo danta guud ee shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, waxaan Alle subxaana wa tacaala ka baryayaa inuu Soomaaliya ku guuleeyo nabad waarta, midnimo, cadaalad iyo horumar. Wabilaahi towfiiq, mahadsanidin.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.